Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada casharkeenii saddexaad. Casharkan waxaan kaga hadlaynaa markaan soo qaadanay introductionka, sida lagu install gareeyo Photoshopka iyo project cusub sida loo sameeyo, waxaas oo dhan. Afan project cusub soo afurayna oo noo dambeeya. Waxaan qaadanaynaa maanta casharkeena saddexaad. Waxaan ku qaadanaynaa sidee sawir aad rabtid inaad edit garaysid ama wax ka bedeshid ama aad cadaysid ama aad wax kale ku samaysid, sidee usoo dhex furan kartaa computerkaaga. Tusaalahaan oo kale, sawir unbaa halkaan noo yaala, sawirkaan oo kale halkaan noo yaala, midkaana noo yaala, midkaana noo yaala. Sawiradaas see baan ugu soo furaynaa Photoshopka baan qaadanaynaa insha Allah. Wadooyin badan ama qaabab badan baa jira aan usoo dhexgelin karno. Marka insha Allah waxaan isku dayayaa inaan qaabkii macquula inaan u furo, idinkana aad u aragtaan insha Allah. Aan soo kicino Photoshopkeena, aan soo furno barnaamijka aan ku shaqeynayno. Qaybta ugu weyn oo la isticmaalo ugu caansan waa inaan dhahno file, aan dhahno open, sida barnaamij walba aan ku arki karno kale. File open markaan dhahnano, waxaan tegaynaa, waxaa noo soo baxaya dialog box oo noo sheegaya computerkeena meel walba oo computerkeena. Hadda halkan recent place, meelihii ugu dambeysay waxaan kasoo qaadanay. Waxaan sheegi karnaa desktopka, librarieska, my computer, diskiyadiisa ay ku dhex jiraan. Marka meel walba oo computerkeena wax yaalo baa halkan ka tegi karnaa. Waa my computerkeena anagoo soo galnay oo kale, meel aan wax dhigan jirno dhan baa noo soo baxaya. Haddii flash noogu jirto, flash halkaan nooga soo baxaysaa. My computerka, network, sawir network yaal ama share haddaan kasoo qaadano, network geli karnaa, kadibna filekeena baan soo qaadan karnaa. Marka waxaa tegaysaa file baa dhahaysaa, kadibna open baa dhahaysaa, my computer baa tegaysaa. Kadib my computer markaad tagtidna, sawirkaaga meeshii ku yaala kasoo qaadaysaa. Khasab maaha meesha aan kusoo furo. Hadduu sawirkaaga desktopka yaala, desktopkaa tegaysaa. Hadduu yaalay librarieska waa tegaysaa. Hadduu yaalay my computerka waa tegaysaa, waa kasoo qaadanaysaa sawirkaagii. Network hadduu ku yaalay oo ama computer isku xiran oo sharing hadduu ku dhex yaalay, isagana file lasoo share gareey networka, meeshaa jeceshahay oo ku yaala failkaaga ayaa kasoo qaadanaysaa. Marka naga sadar sawirada aan tusaalaha ku bixinayn oo kale desktopka noo yaalaan. Kadib desktop marka noo yaalaan, sawirkii baan raadinaynaa, folderkii sawirada meel noo yaala. Hadduu folder noogu dhex jiray, folder images loo noogu dhex jiray, waa ku dhufanay. Markaan ku dhufanaan, waxaan soo qaadaynaa sawirkan oo kale. Miisi baan ku siinaynaa, saarna inaan soo furno, double click baan ku siinaynaa. Sawirkii waxaan ujeedaynaa ama arkaynaa inuu noogu soo furmaday meeshan. Okay, qaab kale ugu soo furna baa jira isagana. Haddaa markaan soo furayay, double click baan ku siiyey. Daarat markaa ku dhufato, waxaad dhihi kartaa kan oo kale aan ku dhufano, waxaan dhihi karnaa open. Intaas waa gartay, waa sida caadiga ah. Waxaan sameyn karnaa oo kale shortwayo kale ayaa jira oo tusaalahaan oo kale ka fudud saas oo kale, inaad dhihi karto Control O shortcut. Isla markii wax kusoo baxaya meeshii inta tegi lahaa file open tegi lahaa, Control O baan dhahayaa. Kadibna meeshaan rabay ayaa isoo baxaysa, kadibna sawirkii waan soo furanayaa. Taasna waa mid. Waxaan sameyn karaa qaab kale oo kasii shortcut iyadana ah, inaan sawirka soo jiido oo keeno Photoshopka. Tusaale ahaan oo kale, waxaan sameyn karaa sawirkan oo kale aan soo qabanayaa, waa soo jiidaya, waxaan dul keenayaa Photoshopta, kadibna waxaan sameynayaa kusii dhex sideynayaa. Iyadana waa waddo kale oo qaababka loogu furo ah. Intaas waxaan jeclaa inaan fahnay. Marka waxaa jira waxa la dhaho place iyo open. Farqi baa udhexeeya. Tusaalahaan open markaan dhahno hadda, tusaalahaan halkaas sawir baa furnay. Halkaas sawir markaan furnay, waxaan dhahnay meel buu nagu furmay. Haddaan mar labaad file dhahno, open dhahno, aan sawir kale soo furno, kanoo kale soo furnana, isagana maxaa dhahay? Wuxuu isku furayaa meel kale. Waxaa ujeednaa halkan tabkan miisi inuu ku qoran yahay, tabkan kalena uu ku qoran yahay game, laba sawir inay kala yihiin. Haddaan haddana dhaho file dhaho, open dhaho, aan meel kan doorto, isagana muxuu ku furmay? Tab saddexaad, isagana one JPG la dhaho ama JPG. Marka waxaa ujeednaa saddexdii sawirba markaan open dhahno, mid walba inuu isku furayo tab cusub. Marka tusaalahaan aniga ma rabo tab cusub inuu sawirkayga isku furo. Waxaan rabaa inuu sawirkan dul imaado, miisi inuu kan dul imaadaan rabaa, uusan meel kale aadin. Maxaa sameynayaa markaas? Haddaan open dhaho, meel kale iga aadin. Waxaan markaa dhahayaa Waxaa la waxaan isticmaalayaa place. Haddaan rabo sawirkayga inuu stagekan keliya uu soo dulfuulo, uusan aadin meel cusub, uun isku furin, waxaan dhahayaa file baan dhahayaa, kadibna waxaan dhahayaa, cafwan, place baan dhahayaa. Place markaan ku dhufto, sawirka aan rabo soo qaadanaya, soo dooranaya. Hamburgerkan oo kale aan ku dhufanayaa. Hamburgerkii ma aadin meel kale, xagee u aaday? Halkaan isku furay. Waa kaas. Kadibna meeshaan ayaan keensaday. Enter by selection ka qaada. Selectionka sida loo sameeyo, sida loo yaray, hadhow insha Allah iyagana waan qaadan doonaa. Marka sawirkan place markaan ir, halkaan isku dhex furay. Haddaan dhaho file, dhaho open, dhaho isla sawirkii laftirkiisii, aan dhaho open dhaho, muxuu sameynayaa? Sawirkan wuxuu isku furayaa meel kale. Waa kaas, meel kale isku furay. Sawirkeena waa kan. Marka haddaan rabno inaan sawir isla meel kan laftirkiisa, haddaan rabno inaan miisi soo dhexgeliyo, waxaan sameynayaa file baan dhahayaa, kadibna waxaan dhahayaa place, kadibna waxaan soo qaadaya, waxaan ujeedayaa inuu halkan uu miisi soo galay. Marka dabcan waxaan fahmayaa ama waxaan, cafwan, waxaan dareemayaa inaad fahanteen farqiga u dhexeeya open iyo place. Open waa inaad sawirkaaga meel cidla ah isagoo madax bannaan inaad furtid, tusaale saan oo kale u furtid. Waxaan ujeednaa marka sawir walba la furana intaa rabtaa soo furan kartaa, inuu tab cusub isku furayo. Haddaa rabtid sawirka aad soo furatay inaad wax dul keento, sawir kale oo kale ama logo ama calaamad kale dul keento, isaga waxaa isticmaalaysaa place baa isticmaalaysaa markaas. Kadibna waxaa rabtay ayaa soo dul saaraysaa. Intaas weeye. Mid kale fahansiiyo waddooyinka qaabka loo furay, hal mar aan kusoo celiyo. Qaabka loo furayo waxaa weeye, aan dhahnay dhowr qaabood: inaan dhaho file, inaan dhaho open dhaho, sawirkaan rabo soo furto, iyo inaan shortcut ahaan isticmaalo Control O dhaho, kadibna aan sawirkaan rabay soo furto, iyo inaan sameeyo drag and drop, sawirka intaan soo qaato aan sameeyo, aan soo jiido, aan la dul imaado meesha, kadibna aan ku dhex sii daayo hadday place tahay. Haddaan rabo inaan meel cidlaa geeyana, inaan sameyn karo waxa la dhaho intaan soo qaado aan tab cusub geeyo, isagana kusii daayo si tab cusub ugu furmo. Waxaan jeclahay inaad fahanteen. Wixii la fahmi waayana, insha Allah waxaan jeclahay inaad iigu soo dirtaan emailkayga, anigana diyaar aan u ahay inaan kasoo jawaabo oo qofkii wax ka dhiman yihiin aan u faa'iideeyo ama ugu daro. Ujeedadan casharka usoo duubayno ama casharadan usoo duubayno waa intaas, inaan ummadda Soomaaliyeed ama afka Soomaaliga ku hadasha inaan u faa'iideeyo oo baro wixii aysan aqoon u lahayn. Dhibna ma lahan, qofku wuxuu u fahmi waayo uu soo sheegi karaa oo u sheegaya insha Allah, ana wixii aan ku dhaamo anigoona waxba ka hakaranayn. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.